Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leenahna waqtigii waayaa haydii wacnaad. Halka iga jeedaan waa Nakataa Official oo idin leh habeen wanaagsan. Maanta caaw waxaa ila joogto maamadeeda qaaliga, maamo Soomaaliyeed, hooyo Xaliimo Ibraahim. Hadal maamka ku jira, hooyo Xaliimo Macalin Abikar ee Bulxubay Bulubeysaan, qofka kasaaya kasaaya. Haddana waa hooyo Soomaaliyeed oo hooyo qaran, waa waxa weeye hooyo afkeeda ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed, jecelna Soomaalina isku timaada markasta. Maasha Allah, waa hooyooyinka sida lagu yaqaan dad waa dadkii horaa la yiri.
Maasha Hadalna waa halkuu yiri.
Soo dhawow, hooyo Xaliimo. Ha, soo dhawow, hooyo Xaliimo.
Waa dhawahay Gabadhayda Xaaji Jimcaale, Nakataa Official waa ku dhowahay, waan hambalyeynayaa, guuleysa ayaan leeyahay.
Nakataa Official.
Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Inta halkaas naga daawanaysa, intana taqaani, intaana aqaaninba, waa idin soo dhaweynaynaa. Hadda wixii lagu dhahaya hala soo sameeyadii waa iga dhumaha, adigu sheeg.
Subscribe-ka, like, share-ka, commentiga waaye. Eedana waxay leedahay, maasha Allah, maamada ummadda ugu shaqeysaa.
Maasha Allah.
Waa hooyadii dalka ayay magac la tahay, waa Muqdisho.
Maasha Allah. Muqdisho waxa weeye team.
Muqdisho team ay leedahay.
Maasha Allah.
Team.
Team.
Muqdisho team, Muqdisho ay leedahay. Maasha Allah, hooyo Xalim, waxaa ku leeyahay bal soo dhawow, mininka mininkaad waaye. Aniga marti ima tihid, laakiin wejiga dadka maanta kugu cusub yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad dad badan oo yaqaanana way jiraan, kuwaan yaqaanana waa jiraan, kulli waa soo dhaweynayaa, hambali ayaan leeyahay. Waxaan aniga tii Muqdisho u baxsada waxa waaye Muqdisho ayaan jeclahay. I love Muqdisho.
Saasaa gaara. Maasha Allah, waa lagugu dhalay.
Saas ayaan Marka, haa, waa lagugu dhalay, waa u dhashay, waa ku dhaxay.
Sax, waa lagugu dhalaa baa.
Ah, maasha Allah.
Dheer mahersigaale.
Ciyaar maaha, ciyaar maaha, maasha Aad iyo aad.
Guri lagugu dhalaa ka taagan.
Weli hawshiisa meesha ay ka taagan tahay.
Maasha Allah.
Amraney, idinkana kiina sidii oo kale, heer Xaaji Jimcaale. Waa kusoo dhaweynaa gabadhayda maanta, ahlanbali ayaan leeyahay, soo booqatay, booqasho wanaagsan ayaan ku leeyahay, amrin macaanto.
Maasha Allah. Hooy Xalim, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay dadkii hore, dadkii dhexe, isku dardaraa tahay.
Aad iyo aad.
Hooy Xalim, ummaddaa udhexaysaa. Hooy Xalim, waxaa ku weydiinayaa baraan burirta aad ayaa ugu taqaanaa, maasha Allah. Abtahanada tahay, abwaanadna waa ku dhihi karaa ugu yaraan. Wallaahi waay, maasha Allah, waa u qalantaa.
Saas waa.
Dad badan oo soo orday oo xataa af Soomaaliga si fiican u aqoonaa kuleeyahay abwaana ahay.
Saas waa.
Marka adi maxaa kaa reeba adoo anoo yaraa ilaa hadda baraan burtumaysa oo dadka u qoraysa, maasha Allah?
Saas waa, maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
See waay. Waa maama Xaliimo, cawadaaba ku caleema saara. abwaan Xaliimo.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, hooyo macaan, waa mahadsan tahay.
Maasha
Aniga baraambar xilliga aan bilaaba haddaan kaaga sheekay, 10 jir anoo ah oo ciyaalka xaafadda ah.
Ciyaalsiga.
Inta cajiinka soo shiidlayna makiinada lageeya, cid walba muufay duba jirta. Canjeeradan iyo waxaan lama aqaan, anaga tinaaraan noo surnaa jira. Muufay maraqaan isku cuni jirna. Barwaaqaan ku dhex jiri jirna. Alxamdulillah, cajiinka soo shiidi layna makiinada cajiinkan tacab kusoo gooyhayna. Meeshaasaan kasoo ambaqaada. Ilaa iyo hadda waa wadaa.
Baraamburka xaafadda.
Baraamburada. Baraamburada waxa waaye midka oo maxay ahayd wadaniga ah, midka arooska, midka maxay ahayd xafladaha loogu talagalo. Mid walbo jawigiisuu leeyahay.
Meel basay u taala.
Jawigiisuu ku cabiran yahay.
Saas waaye, maasha Allah.
Marka aad iyo aad ayaan waxaan usoo jooga waxyaalo fiican, dowladii dhexaan soo arkay aniga oo aad u fiicnayd. Theatre National ayaan intaan tigid u goosanay, riwaayadaha galnaa, habeenka soo lugaynaa anagoo baabuurta ay socoto ilaa Shabeelle, baabuurta ay taaganta aan leenaa ma rabno.
Anu kuma soo gaarin.
Idinka ma dhalanin, waxaan kaaga sheekeynaya inaa ogaatiin, inaa ogaatiinaan rabaaba wixii lasoo maray iyo siday ahayd.
Waa dhalan, Anaga qof qaclay ku dhalanaa, ku kornay, ma ku dhalan, istakfirullah, waa ku kornay.
Siday ahayd. Inaa aad baratiinaan rabnaa wixii jiri jiray oo hore, inaan lahayn qaran fiican, inaan lahayn baqdin la-aan, inaan ku soconay, in aan waxyaalo badan soo marnay, haddana qaranka hadduu naga burburo aan haddana dhibaatooyin dhex galnay.
Maasha Allah. Sax, maxaa dareenta waayo markuu qaranka Soomaaliya?
Wallaahi bilahoy, wax badan aan dareema, waayo adigoo wax fiican haysato, haddii wixii fiicnay kaa baxaan ood meel dhib badan iyo dagaal iyo halaag aa la soo kulanto, oo awlaadi ma u baqdaa, ninkaaga ma u baqdaa, walaalkaa ma u baqdaa, meel walba dagaal oo ka jiro.
Sax, naftaada.
Naftaada xataa aad u dhibaatoonayso.
Hooy Xaliima, aqoon ayaa ku leeyahay, waxaa bari Waxaa soo shaqaysay xil haween xaaladda xun tahay oo xataa lagu dhahay haya kuu jeedaa.
Aad iyo aad.
Waa is ogahan adi. Maasha Allah, hooyooyinka ururka hooyooyinkaa tahay.
Beenna maahan, meel walbaan ku jirna, degmooyinkaa ka shaqeynayna, waxaan ka shaqeynayna ururka hooyooyinka, meel walbaan ku jirna. Waxaan ahayn dadka baraarujinta iyo kicinta iyo bulshada u sameeya ayaan ahayn. Waxaan ahayn wadankeena inuu hore u mara ayaan jeclayn, inuu wadankeena sagxadii uu ka tago kusoo noqdo ayaan dadka uga sheekeyn jirnay. Waxyaalo badan ayaan soo marnay. Dowladda ugu horeysa oo naloo dhisa, Carto Cabdiqaasim, waa soo dhaweynay, waa ogeedeen.
Haddii asaga uu ka baxo, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaha, soo galay. Waa soo dhaweyne. Sheekh Shariifa noogu xiga, khayr Allah siiyo. Waa soo dhaweyne. Madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweyne. Farmaajo waa yimiday, laakiin lama kulmin aniga intaas soo aaday.
Intaas soo aaday, calaf uma yeelan, maasha Allah.
Calaf uma yeelanin. Inkastoo in markuu ra-iisul wasaaraha ahay aan la shaqayn jirnay, haddana madaxweynaha markuu noqday ayaan soo baxay aniga. Marka intaasoo dowladoo isa soo gaartay ayaan helnay.
Maasha Allah.
Rasmi inay noo noqoto insha Allah dowladda ayaan aad u jecelnahay.
Waa Rajeynaynaa markii Tiyaatarka waa geli jirta way Xalimo soo Fanaaniinta hore iyo maanta kuwa jiro.
Insha Allah. National Theatre, ha. Tigidka subaxiyaa lasoo goosan jiray 5 saac.
Subax ala sii.
Ah, 5 saaca tagay, safaa gelay. Waa soo goosay.
Meeqa saac la geli?
Guriga Imaane 12 saac haddana oo maqribka. Saf kale haddana gelay. Markaa gelayso tigidho badana xataa inta goosano aan dadkii ay waayeen aan leenahay lacag masaaraysi.
Sax waay.
Soo socda.
Soo socda.
Lacag saar anaa hay, meeqa tigida haysaa? Heblahay meeqa goysa adiga? Intaasaan gooy.
Waa laga faa'iidaa.
Hebelaa aan haysanin aa laga gado, lacag hadoo saaraya waa ka gaday.
Waa gartay, waa in badanaa maasha Allah soo daawatay.
Ha, maasha Allah.
Fanaaniintii hore haddii dhaqan ahaan la dhaho, haddii isluub la dhaho iyo fanaaniinta maanta, maxaa kala dareentay? Maxaase aragtay hadda xilligan la joogo fanaaniinta? Maxaa ku aragtay?
Hooyo macaanay, fanaaniinta hore iyo fanaaniintan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye fanaaniinta hore waa is-ixtiraami jireen. Dad isla jaalanji garay jira waxay ahaa jireen. Fanaankan wuxuu wada fanaanka kale intoodaa ku kaabi jiray. Waxaa arkaya soo dhaha aniga fanaannimada waxaa igu dhiirigeliye fanaan hebel, waxaa igu dhiirigeliye muusikiiste hebel oo isoo dhaweeye, ma soo bixi lahayn haddoona hebel isoo dhaweyn lahayn.
Maanta maxaa aragtay?
Maantana waxaan aragnaa qofkii fanaanka hoos soo biiro oo yimaado in asagii lagu fido oo asagii la daba dhigto oo la aflagaadeeyo oo wax laga sheego.
Social
Waaba la yaabanaha nidaamka hadda ay ku socdaan fanaaniinta yararka oo hadda jiro. Midba midka kale wuxuu ku yahay Obstacle.
Counter. Counter.
Lama rabo, waxaa la rabaa inay macnaha iskaabaana la rabaa.
Laf English.
Kan wixii ka dhiman kan kale uu siiyo, kan wuxuu sameeya kan kale uu kusoo baxo.
Baraha bulshada maxaa ku aragtay, hooyo? Oo ku dhibay oo
Baraha bulshada waa aflagaado. Fanaaniinta yaryarka oo is aflagaadaynayaan, ayagoo iscaynayaan, ayagoo magacyo isu bixinayaan, aad ayaan ugu xumaa. Waa ka wacyigelinaa. Waxaan leeyahay inaad soo baxdiin oo fanaaniinta hore bedeshiin waan jecelnahay, laakiin ku bedela asluubta ay lahaayeen kuwii hore.
Maxaa dhihi lahayd?
Ha, inay sameeyaan.
Marka aniga bulsho wax u sheego, anigana banaanka dadkii Maxaa liiga aamina, hooyo?
Ha, dhibkeeda leedahay. Maxaa laga aamina waay haddaa adiga ba bulshada wax u sheegaysay, adiga dad wax ka sheegto, adiga sumcadaadi yaa ku dhumaysa meeshaas. Marka waxaan leeyahay inay is aaminaan, inay macnaha kan liito ay soo qaadaan, in kii wax yaqaana lagu taageero, in maxay ahayd leesla challenge gareeyo wixii ay haystaan.
Maxaa dhihi lahayd?
Fanaaniin aniga aan u bogay oo aad iyo aad wax isula qabanayo waxaan ku arkay fanaaniinta Hargeyso.
Maasha Allah, walaalihiin.
Walaalaheen hambalya ayaan leenahay. Kooxdaas magac ayay leeyihiin.
Isma haystaan, isma afla.
Ha, isma aflagaado. Teeda kale waa iskaabayaan. Wiil yaro waxaan arkaya islaamo waaweyn habeen dhaweed dhahayaan waa soo saaraynaa wiilkan ay la heesayaan.
Waa dhaqankii fanka lagu Laakiin maanta hooy,
Oo la heesaya fanka dhaqanka lagu waa fanka dhanba mau nooga yimid Hargeysa ay ahayd. Waa ugu hambalyeynayaa murtida iyo heesaha iyo nooga yimid.
Marka maxaa Soomaali maanta baraamburka waa isku fiicantay, maxaa Soomaali hal iyo labo adoo soo kaaday?
Soomaali waxaan leeyahay.
Baraamburkaada yaa rabaa inaad
Soomaali inay midowdan maqsuud ku ahay. Soomaali inay midowdan maqsuud ku ahay.
Ku ahay.
Magaca Soomaali Rabbiyow mid quura ka yeel.
Aamiin.
Mataanayaynu nahay, mawla waa ogyahay.
Ogyahay.
Ilaahow maalin mahadaasadaha iskale.
Iskale.
Ee wax badan ha maqnaada malaha gidindili ilaahay.
Aamiin.
Soomaali kala Soomaali isku duubnideeda danteenu tahay.
Ay tahay.
Dagaalkaynow dhammaada danteenu tahay.
Ay tahay.
Isku dumbanahayo weligeen dadlaalama siino. Damaashaadkeena dunidow ka muuqayaa.
Maasha
Ee Ilaahow daayin degdeg noogu soo adeeg. Xaqeeni daboolmay Rabbi daanooga qad.
Aamiin.
Soomaaliya murti fiicanay lahayd. Soomaaliya waxay lahayd waxyaalo badan. Soomaalidu waxay ahayd dad isjecel. Waxaan u baahanahay inay sida hore noo soo noqoto. Waqooyi iyo koonfur iyo meel walba waxaan kala leenahay ma jirto.
Kala tanaasula dheh.
Dad walaalo ayaan nahay.
Midi midi ku taag ma fiicno.
Ma fiicno. Waxaan jecelnahay aad iyo aad inaan ugu hambaliyeeyo dhalinyarada soo korayso, hadda fanka soo gelayso, inay macnaha is-ixtiraamaan, inay isi soo dhaweeyaan, inay iska daba qaadan, inay maxay ahayd nin walba qofkii soo baxo oo Ilaahay banaanka soo dhigo fanaan fiicana in lahaa in la yiraahdo Waa ku mahad celinayna, hambalyo.
Bulshada baraarujiyaan. Oo xaasid lagu
Annagana inaan kusoo gaarnaan rabnaa, in lays yiraahal rabaa wax laysu quuro.
Muqdisho caawa maxaa u haysaa? Waa caloosheeni, waa ogtahay, waa iska dhiban tahay.
Muqdisho waaba Tiimkayga magaciisaba waay, maasha Allah. Tiim Muqdisho ayaa Muqdisho waxaan leeyahay, Muqdisho isku duubnideehina danteenu tahay, inaad isku duubantihiin baa danteenu tahay.
Maxaa dhihi lahayd reer Muqdisho oo isku duuban?
Dadaal dheeraada waay inaad u duubataan, Soomaali danteeda waay inaad u duubataan, damaashaadkeenna waay inaan diyaarinaa. Ilaahow dahayn Rabbiyow dalaala khayr. Muqdisho Soomaali weyn bay u meegaansan tahay, mas-uul adag weeye Soomaali meel walbaaba. Allow makaankeenna nooga yeel midkiihii waxgaalo, dhibaatada tahala Rabbigeya ka dhexbo. Ilaahay uu dhibaatada Muqdisho ku waxayno oo gobolka Banaadir dhibka iyo waxa ka jiro Ilaahay ha ka baabi'iyo.
Aamiin. Ilaahay ummadda ka kor qaada.
Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay dhibaato dambe noo soo celinin.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wiilkayna waa aragteen hoteelkiisii dhibki ka dhacay, maxay aheeday, Cabdullaahi Macalin Cabdullaahi Maxamed Nuur. Ilaahay waxaan leenahay inta ku dhimata Allah u naxariisto.
Inta ku dhimata Allah u naxariisto. Inta ku dhaawacmana Allah ka caafiyo.
dhaawacantana Allah ka kiciyo. Ilaahay waxaan uga barinay Ilaahay uu dhibaatada wixii wada in Ilaahay uu naga dhiciyo.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay ha ay macaan.
Waa Xaliba, waa mahadsan tahay.
Waa mudan tahay.
Barnaamijkaas intaasaa kusoo gabagabeynayna, insha Allah. Haddana tala kow maahan, markasta waan
Insha Allah. Insha Allah, mar walba diyaar, habar yar diyaar. Aniga idinka camalaan rabaa inaad soo kacdiin.
Maasha Allah.
Wixii amartiyo igu jira iga reebtiin.
Saas waa. Insha Allah barnaamijka inaad bartidna waa jeclaa, insha Allah.
Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaa. Diyaaran ku ahay, diyaar.